Maamulka Ukraine ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka inay duqeeyeen tiyaatar iyo sidoo kale goob barkad ah oo ku taal magaalada go'doonsan ee koonfurta Mariupol, halkaas oo boqolaal rayid ah oo ay ku jireen haween uur leh iyo carruur la sheegay inay gabaad ka dhigteen dhismayaasha. Pavlo Kyrylenko oo ah madaxa maamulka militariga gobolka Donetsk ayaa soo dhejiyay sawirada iyo fiidiyowyada masraxa riwaayadaha ee Mariupol iyo dhismayaasha Neptune Pool, isagoo leh Ruushka ayaa si ula kac ah u weeraray dadka rayidka ah. Sawirada ayaa muujinaya qaybta dhexe ee dhismaha tiyaatarka oo gebi ahaanba burburay, iyadoo uu qiiq cad ka soo baxayay burburka. Fiidiyowyada xarunta barkadda ayaa muujinaya dariishadaha, albaabada iyo saqafka oo burbursan. Waxa uu sheegay in ay burburka ku hoos jireen haween uur leh iyo carruur, waxa uuna cambaareeyay weerarka oo uu ku tilmaamay argagixiso saafi ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu galay dembi dagaal oo aad u xun. Suurtagal maaha in la helo erayo lagu qeexo heerka nacaybka iyo naxariis darrada, taas oo uu duulaanka Ruushka ay ku burburinayaan dadka degan magaalooyin xeebeedka nabdoon ee Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa beenisay inay weerartay dhismaha, waxayna ku eedeysay guutada Azov oo ah maleeshiyada midigta fog ee Ukraine inay qarxiyeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee RIA. Ma aysan bixin wax caddayn ah oo lagu taageerayo eedeynta. Maamulka Mariupol ayaa diiday sheegashada Ruushka kuna tilmaamay mid been ah. Kyrylenko oo ah madaxa maamulka militariga gobolka Donetsk ayaa sheegay in Ruushka ay si fiican u ogaayeen inay carruur iyo haween ay ku jireen dhismaha. Golaha deegaanka ee Mariupol ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku sugnaayeen dhismaha xilligii uu weerarka dhacayay. Kooxihii soo duulay waxay burburiyeen tiyaatarka riwaayadda, meel ay gabaad ka helaan in ka badan 1000 qof. Marna ma cafin doono tan, golaha deegaanka ee Mariupol ayaa yiri. Human Rights Watch waxay sheegtay in tiyaatarka ay ku noolaayeen ugu yaraan 500 oo rayid ah. Belkis Wille oo ah cilmi baare sare oo dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa yiri: Tani waxay kor u qaadaysaa walwalka ba'an ee ku saabsan waxa loogu talagalay in lagu beegsado magaalo ay dadka rayidka ah ay hore u go'doomiyeen maalmo, oo isgaarsiintii, korontadii, biyihii iyo kulayliyaha gebi ahaanba go'an yihiin. Dhanka kale, mas'uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof ay ciidamada Ruushka ku dileen magaalada Chernihiv ee waqooyiga Ukraine xilli ay taagnaayeen safaf ay ugu jireen rooti. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa mar kale beenisay eedeymaha loo jeediyey, waxayna ku dooday in ciidamadeedu aysan joogin Chernihiv. Falkan waxshinimada ahna ay fuliyeen ciidamada Ukraine ama ay si fudud u maleegayeen sirdoonka Ukraine. Goor dambe oo Arbacadii, isla magaalada ku taal waqooyiga Ukraine, shan qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa lagu dilay markii ciidamada Ruushka ay duqeeyeen dhismo la degan yahay, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka. Weeraradii ugu dambeeyay ee Ruushka ayaa yimid iyadoo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu galay toddobaadkii afraad, inkastoo saraakiisha qaar ay filayaan in Moscow ay ku guuleysan doonto dagaalka maalmo gudahood. Ciidamada Ruushka ayaa guuldareystay inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, waxayna ku hakadeen afaafka hore ee caasimadda Ukraine ee Kyiv kadib markii ay khasaare xooggan la kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Arbacadii sheegay in howlgalka uu si guul leh u dhacay, si adagna loo raacayo qorshayaashii hore loo ansixiyey, wuxuuna cambaareeyey cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Moscow. Waxa uu ku eedeeyey reer galbeedka in ay isku dayayaan inay cadaadisna saaraan si ay noogu beddelaan waddan daciif ah oo ku tiirsan iyaga. Cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka ah Kremlinka ayaa sii kordhay, go'doomintiisana waa ay sii kordhay, iyadoo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, oo sidoo kale loo yaqaano Maxkamadda Adduunka, ee ku amartay Ruushka inuu joojiyo weerarka Ukraine, inkastoo ay jirtay rajo yar u hoggaansanaanta amarka Maxkamadda Adduunka. Cimraan Khan oo Aljazeera ka tirsan kana soo waramaya Kiev ayaa sheegay in wadamada diida inay u hoggaansamaan amarada maxkamadda loo gudbin karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo uu Ruushku haysto awoodda veto. Dagaalka ayaa waxa uu sababay in in ka badan 3 milyan oo qof ka qaxaan dalka Ukraine, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Warshad dayactirta diyuuradaha ayaa lagu garaacay gantaalada Ruushka ee saaka lagu garaacay magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine. Dhismaha u dhow garoonka caalamiga ah ee Danilo Halytskyi Oo ah gegida dayuuradaha labaad ee ugu weyn Ukraine, waa la burburiyey, duqa magaalada Andriy Sadovyi ayaa sheegay, balse qofna waxba ma gaarin ilaa hadda. Lviv oo u dhow xuduudda Poland ayaa si weyn loo taaban duulaankii Ruushka ee Ukraine oo bilaabmay 24-kii Febraayo. Dhanka kale, dhowr waddan ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Moscow, taasoo jawaab u ah weerarka Ruushka ee Ukraine. Jabaan ayaa sheegtay inay cunaqabateyn ku soo rogi doonto 15 qof oo Ruush ah iyo sagaal hay'adood oo ay ku jiraan saraakiisha difaaca iyo dhoofinta hubka ee dowladda Ruushka leedahay ee Rosoboronexport. Australia ayaa cunaqabateyn saartay wasaaradda maaliyadda ee Ruushka iyo 11 bangi dheeraad ah iyo hay'ado dowladeed. Cunaqabateyntu waxay dabooshaa inta badan hantida bangiyada Ruushka oo ay la socdaan hay'adaha gacanta ku haya deynta madaxa bannaan ee Ruushka. Marise Payne oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa tiri: Iyadoo dhowaan lagu daray Bangiga Dhexe ee Ruushka, Australia waxay hadda beegsatay dhammaan hay'adaha dowladda Ruushka ee mas'uulka ka ah soo saarista iyo maareynta deynta madaxa bannaan ee Ruushka.